Waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan. Waxa ishayaa dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay la beratanto dowladaha deriska ah ee dhiggeeda iyo qolyo raba inay meel mugdiya oo madow inagu xidhaan. Dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaa. Ma aha dad si yar lagu haysan karo. Halkaa waxaa taagan guddoomiye Saynab oo ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan, oo weli taagan oo dagaalamaysa oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa.